Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran Qurux Dumar, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafi ah. Channelkan waa channelkiinii, waa channelkii routiinada, waa channelkii dhiirigelinta, waa channelkii horumarka. Insha Allah waa idin soo dhaweynayaa. Haddaa ku cusub tahay channelkan, muhiim ayuu kuu yahay ee fadlan subscribe-ka saaro, gambaleelkana furo si muuqaalka xigay ee aan soo geliya aada u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddii aad horey noola joogtay, waa mahadsan tahay. Dhammaantiin asxaabta cusub iyo asxaabta horeba waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad like saartaan si uu meel dheer u gaaro. Marka walaalaha quruxda badan, kusoo dhawaada maanta routiinkeenii, nolol maalmeedkeenii, shaqadii aan qabsaday. Waa dhiirigelin, waa horumarinta naftaada, ehelkaaga, familkaaga iyo gurigaagaba. Inaad ka shaqaysato gurigaaga, u shaqaysato ubadkaaga, walaalaha, waalidka iyo dhammaan dadka kugu xeeran inaad horumariso aada ayay muhiim u tahay. Haddaba channelkan waa channelkii kugu dhiirigelin lahaa. Marka soo dhawaada walaalaha quruxda badan, kusoo dhawaada routine quruxda badan aa idiin wada maanta. Insha Allah routiinkeena wuxuu ahaan doonaa mid joogta eh, hadday noqon lahayd muuqaalo ii sheegay ka hadlaya nadaafada ama ku saabsan nadaafada, sidoo kale cunto karin, ayu nooc, qeyb walba oo nolosha kamid ah, shaqooyinka aan qabsado, dhardhaqow haddii ahaan lahayd, wax kasta haddii ahaan, shaqooyinka aan maalin walba qabto, channel aa idinkugu soo gudbinaya waa insha Allah. Marka soo dhawaada, kusoo dhawaada routiinkeena maanta. Walaalaha quruxda badan, soo dhaweyntiina mid laga daalayo maaha. Asxaabteyda waxaa tihiin familkeyga. Marka insha Allah muuqaalka like saara. Muuqaalka inaad like saarto adigana waxba kaama dhibayso, ana waxweyn ay ii tareysaa. Maxaa yeelay qofkii og ama intii og ayaa og in muuqaal lasoo duubo dhibaatada laga maraayo. Marka adiga si degan iyo jawi degan ayaad ku fiirsanaysaa, soo maaha? Marka walaalaha quruxda badan, insha Allah like iska reeba, muuqaalka like saara. Wixii talo iyo tusaale iyo fikradiina ahna qeybta hoose ee commentiga iigu reeba insha Allah. Haddaan ugu cusub tahayna hadda channelkan waa channelkii dhiirigelinta, waa channelkaagii, soo dhawow, hasmartiyeenin. Insha Allah subscribe-ka saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawado muuqaalkayga xigo. Marka walaalaha quruxda badan, aan isdhiirigelino, nafteena aan hormarino. Adduunyo keliya in loo shaqaysto muhiim ma aha. Adduunyada waxaa ka muhiimsan aakhiro. Sidoo kale adduunyadana waa in aan la iloobin. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu ahaado qof isku dheelitiran, ka fikira adduunkiisa, aakhiradiisa, balse waxaa sii muhiimsan inuu u shaqaysto aakhiro. Marka insha Allah aan isxasuusino adduun iyo aakhiro, horumarka nafteena aan ka shaqeyno, aan isku xirnaano. Sideedana qofka markuu soo gelinayo barnaamij taya leh, waxaa wanaagsan in la dhiirigeliyo si bulshada ay ugu yaraato dadka soo gudbiyo xumaanta. Hadda waxaa badan in loo sacbatumo qofkii xumaan soo gelinayo. Marka dadkii wanaaga soo gelin lahaa xataa waxaa laga yaabaa inay u leexdaan dhinaca xumaanta. Si taas ay u yaraato, qof kastoo wanaag bulshada usoo gudbinaya in la taageero, dadka xumaanta soo gelinayana in laga gaabsado. Maxaa yeelay qof maanta xumaan soo gelinaya haddaa u sacabatunto, run ahaantii naftiisii waa khasaarisay, adigana halis ayaa isgelisay. Marka walaalaha quruxda badan, aan noqono mar walba dad Ilaahay ku xiran, dad naftooda horumariyo, dadka walaalahood horumarkooda jecel. Qofkii walaal oo wax wanaagsan soo gelinaya in la taageero, in la support gareeyo, si bulshada ay u noqoto bulsho wanaagsan, bulsho horumarka ka taliso. Marka insha Allah walaalaha qurux badan, routiinkeena maanta quruxdan iyo shacnigan ayuu noogu socdaa. Waa dhiirigelintii Qurux Dumar idiin soo gelin jirtay. Daawasho wacan insha Allah. Walaalaha quruxda badan, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadbo. Aad ay u mahadsantihiin subscribeyaasha igu xiran. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, weliba aan soo dhaweynayaa asxaabta cusub ee usoo biiri doonto insha Allah. Muuqaalkan like-tiisa, like-ta wax loogu celcelinayo waxay tahay like-ta aada ayay muhiim u tahay, muuqaalka meel dheer ayay gaarsiineysaa. Muuqaalka waa soo duubtay, juhdi ayaa soo gelisay. Marka waxaa wanaagsan bulsho badan iyo dad badan in uu anfaco, maadaama uu yahay muuqaal dhiirigelin ah, gabdho badan inay ka faa'iideystaan, hooyooyin badan inay ka faa'iideystaan. Laga yaabay maanta hooyo ama gabar iska fadhiso aa muuqaalkaaga arkeyso, waxaa laga yaabaa inay isdhiirigeliso, ee isdhahdo aleelehe isdhib, ay kacdo. Marka muhiim ayay u tahay bulshada, soo maaha, dhiirigelinta, khaasatan gabdhaha iyo hooyooyinka. Waxaa laga yaabaa adoo iska caajisna ama adoo iska jiifa inaa gabar walaashaa ah oo maasha Allah shaqeyneyso oo horumar sameyneysa markaa aragto in aa isdhibto oo kacdo oo waxaagiin aa qabsato.
Markaas waxaad dareemaysaa adiga farxad. Laga yaabo xitaa qofki inuu kuu soo duceeyo oo meeshaas aad faa-iido ka hesho. Marka walaalaha quruxda badan, mar walba wixii wanaagsan ayaa wanaagsan, wixii xunna way xun yihiin. Routiinkeenii, nolol maalmeedkeenii, shaqadii aan maanta qabsanay, qaabkan quruxdan iyo shacnigan ayay noogu socotaa insha Allah. Barnaamijyo qurux badan waa iga diyaar ani, kuwaan kuwa ka xiisa badan waa idiin soo wada insha Allah. Nooc walbay ahaataba, hadday ahaan lahayd guryo hagaajis, hadday ahaan lahayd nadaafad, hadday ahaan lahayd cunto karin, hadday ahaan lahayd dhardhaqis, nooc walba insha Allah muuqaalo aada u xiiso badan. Waxaan rajeynayaa walaalaha quruxda badan muuqaal walba muuqaalka ka dambeeyo ee aan idiin soo geliyo inuu ahaado muuqaal tayadiisa ay heer sare tahay. Marka idinkana insha Allah waxyaalaha idinkaga baahan yahay ee like-ta, subscribe-ka u horeyso iyo commentiga, waxay taladiina iyo tusaalahiina iyo fikirkiina, maadaama ay aada muhiim iigu tahay insha Allah, walaalahayga quruxda badan, inaad iigu reebtaan. Waa mahadsantihiin saa mar walba ii taageertaan, mahadcelintiina kama daalayo. Marka walaalaha quruxda badan, routiinkeeni maanta, dhiirigelinteeni maanta, nolosheeni maanta, wixii aan qabsanay iyo shaqadii aan qabsanay, qaabkaas ayay noogu socotaa insha Allah. Hooyo shaqo, abaayo shaqo, hala shaqeysto, fadhiga ha laga kaco. Qofka inuu shaqeysto oo uu gurigiis wax ka qabsado, run ahaantii waxaa ku jira caafimaad. Inaa maanta iska jiifto ama ay sheegay adoo meel iska fadhi waqtiga kaaga dhamaado, waxaa kaaga caafimaad badan inaa gurigaada ka shaqeysato. Qasab maaha adi wax weyn iyo wax aan awoodaada hayna qabatid, laakiin inaa at least dhaqaaqdid, guriga iska xaaq, guriga iska hagaaji, guriga iska tirta, cuntadaada karso, wax qabso. Run ahaantii adiga ayay caafimaad kuugu jirtaa, qofna adoo ugu danaynin in naftaada aad ka fikirtid caafimaadkaaga. Dadka socodka badan iyo dadka shaqada badan ee shaqeeya waxaa la dhahaa durba ma duqoobaan. Marka insha Allah socodkana insha Allah lagu dadaalo, aada ayuu muhiim u yahay. Socodka waxaa ka buuxa caafimaad. Socodka inaa maanta dhan iska socoto maa, xitaa gurigaaga markaa ka shaqeynayso waa dhaqdhaqaaqaysaa oo waa socod, soo maaha? Taasna muhiim waaye. Tusaale ahaan hadda waa kacday, qolka fadhigaa tagtay, waa hagaajisay, intaas waa soconaysaa. Qolka jiifkaa tagtay, waa hagaajisay, cuntaa karis, waa soconaysaa. Marka socod maalaa yacni ah oo waxba ku qabsanay intaa socon laheyd, maadaama socodka iyo dhaqdhaqaaqaba ee caafimaadka xataa muhiim u yihiin. Gurigaaga ka shaqeyso, naftaada horumari, ubadkaaga, awlaadaada, walaalahaaga, waalidkaaga, dhammaan dadka kugu xeeran farxada ku noolaada. Maxaa yeelay qofka markuu ku nool yahay guri nadiif eh, guri qurux badan, farxad ayuu helayaa. Lama sinno qof meel wasaq la dhex jiifa, soo maaha? Marka walaalaha quruxda badan, insha Allah ah ku dadaalno routiinkeena maanta quruxdaas ee shacnigaas ayuu noogu socdaa insha Allah. Haddaa nagu cusubtay soo dhawow, haddaa horey noola joogto mahadsan tahay insha Allah. Channelka subscribe inoo saara, asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore waa mahadsantihiin, like-ta noo saara, wixii tale ay tusaalena qeybta hoose commentiga noogu reeba. Ugu dambeyn routiinkeenii quruxdaas iyo shacnigaas ayuu noogu soo baxay, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaah ayay mahado idin u sugnaatay noo fududeeyay nolol maalmeedkeena ama shaqo maalmeedkeena ee qabsan lahaa. Walaalaha quruxda badan, muuqaalkeena halkan ayuu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.